Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kastoo joogtaa, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii warbaahinta Libdho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo Qaramada Midoobay oo si wadajir uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo saaxiibadii siyaasadda Geeska Afrika ee Abiy Axmed iyo Maxamed Farmaajo oo caqabadii ugu waaweyna dhexda ugu jira. Turkiga oo walaa xoogan ka muujiyey shir wadajira oo dhex maray dalal ka mid a Khaliijka Carabta, Midowga Yurub iyo dalka Greega oo u dhexeeya khilaaf dhinaca badda. Ilhaan Cumar oo xil muhiima looga magacaabay dalka Maraykanka iyo aragtideeda xilkaasi cusub ee loo egmaday. Itoobiya oo ku celisay buuxinta dhaamka lagu muransan yahay ee webiga Niilka, iskana ay dhatirtay digniinaha uga imanaya xukuumadaha Khartuum iyo Qaahira. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garoobayagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilownay. Wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Itoobiya ayaa war ka soo saartay wadahadal khadka taleefanka ku dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi ahna wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Demeke Mekonnen iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Labada dhinac ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, iyagoo isdhaafsaday macluumaad iyo aragtiyo ku saabsan xaaladda hadda ka taagan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. James Swan, ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya geedi socodka doorashada Soomaaliya, rajooyinka iyo caqabadaha jira, xaaladda siyaasadeed haatan, khataraha dhanka ammaanka ah, gaar ahaan Al-Shabaab oo ah kooxda ugu dhaqaalaha badan gobolka. Sidoo kale laba dhinac ay kala mataliyay Itoobiya ee Qaramada Midoobay waxay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha kaasi xal looga gaadha khilaafka doorashada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay saaxiibo dhow ahaayeen Abiy ayaa labadooduba xilligan waxay wajahayeen xaalada siyaasadeed oo qasan oo mid walba dhankiisa u haysta. Waxay u muuqataa niman ay mid walba tiisu dhankiisa u cuslaysay, islamarkaana aanu midna mid ka kale garabsiin karin. Abiy waxaa isku beersaday dagaalka gudaha dalkiisa, gaar ahaan gobolka Tigrayga, duulaanka Suudaan ee xuduudda iyo dagaalka qowmiyadaha ee ka socda maamulada Itoobiya qaarkood, halka saaxiibkiisii madaxweyne Farmaajo uu wajahaya mid aan ka fogeyn, waxaana kow ka dhamaadka muddaxileedkiisa iyo ku guuldaraysiga qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, muranka madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo halis ku noqday geedi socodka xukunkiisa, iyo sidoo kale dagaalka oo kursiga ugu yimiday ee dagaalka ay dowladdu kula jirta Al-Shabaab oo weli socda, iyadoo xilligan ay dadka qaarkood aaminsan yihiin in xarakada Al-Shabaab ay tahay mid ka awood badan sidii hore ee uu kursiga ugu yimiday. Waxaa haatan ay arrinta u muuqataa mid hogaamiyaashii saaxiibka ahaa ee inta badan safarada wadajirka ah iyo tamashlinta ku gaala bixin jiray dalalka Geeska Afrika in la gaadhay xilligii iyaga laftoodu ay banayn lahaayeen kuraasta ay muddada dheer ku wada socdeen, islamarkaana ku dejiyeen qorshayaal hor leh oo qaarkood xilligaasi lagu tilmaamay kuwa halis ku ahaa mandaqada Geeska. Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga nimaadno wararkaasina aan ku socono qodobada kale wararkeenana. Turkiga ayaa cambaareeyey war uu ku sheegay isbahaysi isaga ka dhan oo ku shiray caasimada Greega Athens, halkaasi oo ay shir ku yeesheen dalalka Greega, France, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn iyo maamulka Greega ee Qobros. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu dhaliilay waxaa lagu sheegay hadal meelka dhaca oo kasoo yeedhay Greega, kaasi oo cadaynaya in kulankaasi aanu ku saabsanayn saaxiibtinimo. Turkigu wuxuu sheegay in aanay ahayn wax la aqbali kara in isaga loo samaysto isxulafaysi si cadaadis loogu saara dalkaasi, islamarkaana uu Greegu samaysto xulafo uu doonayay inay kala dagaal galaan sidii Turkiga awoodiisa loo weeqi lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bayaankan kasoo baxay waxaa lagu sheegay in kulan kasta oo ku saabsan arrimaha gobolka ay khasab tahay inuu goobjoog culus ka ahdo Turkiga iyo maamulka Qubrus ee Turkigu. Waxaanay dhaliileen wasiirka arrimaha dibadda wadanka Greega Nikos Dendias oo lagu eedeeyey inuu carqaladeynayo dadaalada nabadda ee lagu doonayay in xal laga gaadho khilaafka badda ee Greega iyo Turkiga. Turkigu waxa uu sheegay in mowqif cadaawadeed loo muujiyey xilli ay doonayeen inay aasaasaan xidhiir daacad ah iyo iskaashi sal ballaadhan oo laga yeesho arrimaha badda cad, iyaga oo sidoo kale sheegay in arrintan ay wiiqayso dadaalada Midowga Yurub ee abuurista Midooda Union for Mediterranean. Dalalka Midowga Yurub ee qaybta ka ah shirka ayaa hore u garab taagnaa dalka Greega bartamay sanadkii hore markii uu khilaafkii badda ee Turkiga Greegu gaadhay halkii ugu xumayd. Gaar ahaan waxaa si weyn u garab taagnaa wadanka Faransiiska oo qayb ka ah shirkan hadda uu Turkigu walaaca ka muujiyey. Balse falanqeeyayaasha arrimaha khilaafaadka Yurub ayaa waxay wax badan iska weydiinayaan waxaa shirka kasoo qaybgeliyey dalalka Bariga Dhexe ee qaybta ka noqday shirkani uu Turkigu ku tilmaamay mid dalkiisa loogu heshiinayay, islamarkaana uu walaaca xoogan ka muujiyey. Wagaag daawadayaal, aan kusii socono qodobada kale warkane. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah haweeneyda Soomaaliyeed ee ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa xil cusub looga magacaabay wadankaasi. Xilkan loo magacaabay haweeneyda Soomaaliyeed ah ayaa ah gudoomiye Ku-xigeenka guddi hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo arrimaha xuquuqul insaanka caalamka. War ka soo baxay xafiiskeeda ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalintii Khamiista ahayd loogaga dhawaaqay Washington. Magaca guddigan loo magacaabay ayaa ah Guddi Hoosaadka Afrika, Caafimaadka Adduunka, Xuquuqda Aadanaha iyo Ururada Caalamiga. Doorkeeda cusub, Ilhaan Cumar waxay sheegtay inay si gaar ah u danaynayso inay kormeerto arrimaha gargaarka caalamiga ah iyo siyaasadda dibadda ee Afrika. Ilhaan waxay hore uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka, inkastoo dadka dhaleeceeya ay hore ugu baaqeen in laga saaro kadib hadalla si weyn loo dhaliilay oo ay jeedisay sanadkii 2019-kii oo ku saabsanaa saameynta siyaasadeed ee Israel ay ku leedahay gudaha Maraykanka. Ilhaan waxa uu hore dagaal afka u dhex maray madaxweynihii hore doorashada lagaga adkaaday wadanka Maraykanka Donald Trump, waxaanay hadallo kulul isku marin jireen warbaahinta. Mar ayuu sheegay inay Ilhaan tahay qof musuq maasuq badan, islamarkaana warbixinteeda uu la socday muddo 2 sano ah. Ilhaan Cumar ayaa Maraykanka tagtay iyadoo yaroo qaxootiya sanadku markuu ah 1995-kii. Waa xildhibaan matasha gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis ay ka tirsan tahay. Hagaag daawadayaal, haddii ayna qodob wareedkeena ugu dambeeyana, dowladda Itoobiya ayaa carabka ku adkaysay in dhismaha biyo xidheenkeeda Niilka ee muranka badan uu ka taagan yahay uu u socdo sidii loogu talagalay, iyada oo aan weli laga gaarin wax heshiis oo ku saabsan wadamada la wadaaga ee ka hooseeya webiga. Wasiirka mid xukuumadda Itoobiya ayaa ku celiyay in dhaamka webigu Niilku yahay qorshaha koowaad ee Itoobiya sidii dadka dalkaas uga faa'iidaysan lahaayeen leydhka koronto ee laga dhalin doono. Hadaladii ugu dambeeyey ku saabsan arrimaha webiga ayaa waxaa soo hadal qaaday wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta Itoobiya Salaasha Bekele intii lagu guda jiray warbixin uu siinayay dantiirayaasha Afrikaanka ah iyo diblomaasiyiinta fadhigoodii ee caasimada Addis Ababa. Waxaa wasiirku soo hadal qaaday intii hawshaasi lagu guda jiray in dib loo bilaabi doono wadaxaajoodka muranka webiga, inkasta oo uu tilmaamay in qorshuhu uu socdo sidii Itoobiya ay ugu talagashay. Waxa uu ku dhawaaqay in dhaaminta biyo xidheenka la bilaabi doono bisha Julaay ee sanadkan aan ku jirno, isagoo ku adkaystay in aanay jiri doonin cid hor istaagi karta dhaaminta dhaamka. Hadalka wasiirka waraabka biyaha Itoobiya ayaa u muuqda mid iska indhatiraya dhawaaqyada dalalka Suudaan iyo Masar oo si weyn iskugu khilaafsan yihiin arrimaha la xidhiidha biyo xidheenka, kuwaasi oo dowladda Itoobiya uga digay dhowr jeer oo hore in aan la bilaabin dhaaminta dhaamka ilaa xal laga gaarayo heshiiska biyaha webiga Niilka ee ay wadaagaan saddexda dal. Labada dal ee Masar iyo Suudaan waxa ay ka baqayaan cawaaqib xumo ka dhalan karta buuxinta iyo ka shaqaynta biyo xidheenkan weyn ee Itoobiya ay ku maalgelisay 4.6 bilyan oo dollar, maadaama laga yaabo inay xadido sahaydooda biyaha ee muhiimka u ah beeraleyda labada dal ee Suudaan iyo Masar. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmaraynaa wararkii warbaahinta Libdho. Waa anigoo idin leh nabadgelyo.